Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay walaalada ku xilan channelka Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxay noo socday course-keeni la magac baxay taxanaha teknolojiyadda, oonu kaga warramayna arrimaha la xidhiidha cilmiga networkinga oonu kaga warramaynay. Tutorialkan waa tutorialkii 23aad, laakiin markaan diyaarinaya waxay la ekaatay inaan laba tutorialka inaan laba u kala qaybiyo, part one iyo part two, maadaama oo waxaan ka warramayna uu yahay application layerka oo aad u yaro fara badan. Saasaan damcay inaan kala yareeyo si aan looga caajisin. Laba qaybood ayaan insha Allah ka kala dhigay, haddaan saddex iga noqon waad arki doontaan insha Allah. Maanta tutorialka waa 23aad, waana part one kii weeyaan. Sidaan kuwii horeba u kala qaybin ayaa ka rabay inaan kala qaybiyo. Application layer maxaa tahay? Aan kusoo dhawaana application layer. Application layerku waxa weeye, horta application layerku, horta sidaan ogsoonay, waxaa jiray laba model baa jiray, oo mid la yidhaha OSI model oo toddoba layer ahaa iyo TCP/IP model oo afar layer ahaa. Kan imanka meesha inoo yaala waa TCP/IP model, waayo afar layer ka koobay: kow iyo laba, saddex, afar. OSI modelku labada layerba waa la haddii la joogo OSI modelka iyo haddii la joogo TCP modelka, waa layerka ugu sareeya. Oo maxay ka dhigantay? OSI modelka imse layer waa toddoba, waa ka toddobaad ila waa ka ugu sareeya. TCP/IP modelkuna waa mise? Waa afar, waa ka afaraad ugu sareeya. Mala sotaa? Marka la joogo OSI modelkana waa layer 7. Marka OSI modelka la joogo waa layer 7. Marka la joogo bahalkiina TCP/IP modelkana waa layer 4. Si guud u xifdiyo, waa layerka ugu sareeya model walba. OSI modelka waa layerka ugu sareeya, waa layer 7. TCP/IP modelka waa layerka ugu sareeya, waa layer 4. Muxuu qabtaa layerkani aan maanta ka warramayna? Layerkan wuxuu qabtaa, shaqadiisu ay tahay ensures, wuxuu hubiyaa, an application, applicationka dadkaasoo effectively communicate, aan la xidhiidhina, with other application kale on different computer networks. Aan soo gogoyo waxaan ingiliishkaana faa'iido badan male. Waa layerka inoo saamaxa inaan shabakad ku biirno. Hadalka kooban, waa layerka inoo saamaxa inaan application ku biirno, inaan ku biirno shabakad. Tusaale, halkaa ku sawiro. Waxaan rabaa, halkaasaan fadhiya, annaga saaxiibkay ayaa waxaan iswidaarsanaynaa faylal baan isku dirdiraynaa oo wax iisoo diriyo, iisoo dir. Deetana waxaad rabtaa inaadna faylashaa inaad adna lagu soo diro filinka ama waxaan iswidaarsano. Isla markiiba soo shakoron kuweydiin aan ku odhan taqaanaa, waayo miyuu kugu jiraa C share? Hadday bir waqtiyada hore al xasuustay, C share miyuu kugu jirtaa? Hee, kan kugu dira. Eeg, barnaamijka C share haddaad haysatid ama barnaamijyada laiskugu diro faylasha ama barnaamijyada internetka lagu booqdo, heere waad wax lagu diri karaya. Laakiin haddaanu kugu jiro, anagoo kodhana horta barnaamijka aan ku hordirno, barnaamijkaasi waa application layerku ka mid. Marka waxa waa layerka ama waxaan leenahay C share, waxaan leenahay waa layer, waa protocol kamid a protocol ama application kamid a application layerka, kaasoo kuu saamaxaya inaad shabakada ku biirtay. Si kale, tusaale kale, internetka maanta rabta inaad booqatid, internetka ayaa rabta inaad booqatid oo aad ku qortid imika, tusaale inaad ku qortay Somali Network Classroom. Isla markiiba wanaagkay ku qorta waa inaad Google qabata. Google markaa waa maxay? Google ayaana Google waa search engine. Ee Chrome kaad maanta soo Chrome waxaad leedahay, Chrome la'aan miyaad ku baali karaysa ama Firefox ama san gadaalba ka arki doono. Applicationadaasi waxaan leenahay waxay ka mid yihiin application layerka. Waxay ka mid yihiin applicationadaas application layerka. Waa applicationka ku samaxaya inaad internetka booqat ama inaad shabakad ku biirtid. Hadalkoo kooban maraan kusoo gogobay, application layerka horta waa layer 7 kala joogaan OSI modelka, waana layer 4 marka la jooga TCP modelka, waana layerka ii saamaxayaa leedahay inaan shabakad ku biiro ama internetkana booqdo, ama inaan shabakad ku biiro, shabakad LAN, local area network, ama inaan internetka booqdo laftigiisa. Hadal kooban waa kaa. Qodobkaa ku xiga, application layerku waa layerka laga helo protocolada ugu badan ee networka laga dhex yaqaano. Waa layerka, qodobkaa meel ku qoro, waa layerku, waa layerka ugu badan, is the most layer. Waa layerka dadkaasoo found laga helo most protocol oo protocolada jira mise lix, 65 adoo farabaday protocol ciidaasaa ka farabadan de, oo qaar baaba gaala 1003 adoo protocol ciidaas. Laakiin eg, layer walba protocolaa dhex jira. Oo markaan kaa jigno, anigii laba layer oo dhan laba protocol baa laga dhex helaa. Oo labadii protocol maxay ahaayeen? 3CP UDP, kana waa nigi hor saddex baa laga helaa, ICM, routing protocols, routed protocols iyo allahuma salli calaama EICMP protocols.
Laakiin marka application layerka la joogo, application layerka marka la joogo, waa layerka laga helo protocolada ugu badan ee network ka dhex shaqeeya. Protocolada ugu caansan waxaa kamid ah protocol free, laakiin videogan waxaan kusoo qaadanaa protocolada ugu caansan ay kamid tahay File Transfer Protocol oo loo soo gaabiyey FTP, oo kamid ah haddii lagudo waxaa la protocol protocolada kamid ah application layerka ka dhex shaqeeya. Mala socota wuxuu qabto gadaal baan ka sheekan doonaa. Trivial File Transfer Protocol oo TFT, isaguna waa mid protocol laga dhex hela application layerka. Hypertext Transfer Protocol oo HTTP lasoo qayb, isaguna waa protocol laga dhex hela application layerka. Line Printer Protocol oo loo soo gaabiyey LDP oo laga dhex helo application protocol layerka. Dynamic Host Configuration Protocol iyagana laga dhex helo DHCP, oo DHCP laga dhex helo application layer. Maxay ka macno tahay application layer baa laga dhex helaa? Waxay ka macno tahay meel ku qoro marka lagu file transfer protocolku wuxuu ka mid yahay protocolada laga dhex helo application layerka. Trivial File Transfer Protocol TFTP loo soo gaabin application layer. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay iskood uma shaqeeyaan oo waxay u baahan yihiin application inay ku dhex shaqeeyaan. Tusaale, file transfer, tusaale kale mayba protocolka la yidhaahdo file transfer protocol iskii arkimaysa protocol la yidhaahdo file transfer protocol iskii u shaqeynaya, laakiin wuxuu ku dhex shaqeynaya application. Applicationska ha noqdo FileZilla san gadaal ka arki doono ama secure FTP oo kale. Qodob waxay ka dhigan tahay haddii lagu yidhahdo protocolka meel ku qoro, haddii lagu yidhahdo protocolkaasi application layerku ka dhex shaqeeya, fahan protocolkaasi maaha protocol iskii u taagan ee wuxuu u baahan yahay si uu shaqeeyo application ama program. Saasaad fahantaa, program uu ku dhex shaqeeyo. Qodobka meel ku qortay mid mid ayaanu dul istaagnaa videoga ku xiga saan u dheeraan oo shantaa protocol ee ugu caansan ee laga dhex helo application layerka ayaanu mid mid usoo qaadan doonaa. Intaan videoga ku xigaan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.